Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada, bisha Nofembarna ay sii galayso 7, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaallo xoogan oo faraha la iskula tegay ayaa ka soconaya meelo ka mid ah waddanka Itoobiya, iyadoo ciidamada dalkaasi Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in awood loo sheegtay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay gudaha dalkaasi Itoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya eegi doona, iyo weliba xukuumadda Itoobiya oo ku eedeysay in mid ka mid a wadamada deriska la ah dalkaasi Itoobiya uu dagaalkani ka qayb qaadanayo, iyo qaar ka mid ah qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya oo xilligan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dhabarjebin xoogan ku sameynaya, iyo Soomaalidu inay ku jirto ayaan eegi doonaa iyo in kale, iyo dad lagu dilay magaalada Guraceel oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacday ama guud ahaanba halkaasi laga soo sheegayo in iska horimaad xoogani uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxo la dagaalamay. Kooxahan cidda ay yihiin iyo weliba guud ahaan dagaalkaasi xooggan ee gudaha magaalada Guraceel ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in dad fara badani ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaallo aada culusi ay ka dhex marayeen ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba kooxo fallaaga ah gudaha dalkaasi Itoobiya. Meelo ka mid a deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in kooxaha Fano ay haatan awood aan la filayn la soo baxeen, islamarkaana guud ahaan ay muquuniyeen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa diyaaradaha droniska ama diyaaradahan ciidana wadin iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman iyo hubka culus u adeegsanayay qaybo ka mid a gobolkaasi Axmaarada bilihii lasoo dhaafay, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in howlgalkaasi lasoo afjari layahay, islamarkaana uu marba mar kasii dambeysa sii ballaarhanayo. Arrintan ayaa dowladda Itoobiya waxay u sababeysay in faraha lagula jiro arrinta ama dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada. Waxaa Itoobiya ay tuhmaysaa islamarkaana dagaalkani ay sheegtay in ay ku jiraan ciidamada waddanka Eritrea. Waxaa ciidamada Eritrea ay soo galeen waddankaasi Itoobiya intii uu socday dagaalkii TPLF-ta iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Markii Itoobiya iyo weliba TPLF-tu ay heshiiyeen, waxaa Eritrea ay u wareegtay dhanka deegaanka Axmaarada, oo Fano iyo Axmaarada oo markii hore la jiray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed islamarkaana isku dhinac ahaa ayaa haatan kasoo horjeestay. Waxaana xaalka waddanka Itoobiya iyo weliba qowmiyadaha halkaasi ku wada nool ay u muuqdaan kuwo haatan wada noolaanshihii uu kasoo dhammaanaya, iyadoo qowmiyado kala duwan dalkaasi Itoobiya ay ku nool yihiin oo kala afa, kala diina iyo sidoo kale guud ahaanba aan shaqo isku lahayn. Waxaana dalkaasi Itoobiya lagu sheegaa inuu yahay wadamada dhif iyo naadirka ah ee guud ahaanba ay dadku aqbaleen in ay dowlad wada samaystaan, inkasta oo mararka qaar la sheego in Itoobiya xoog la isugu hayo, balse aanay jirin cid cid ogol oo la joogi lahayd. Guud ahaana Itoobiya mar hore lagu kala tegi lahaa, balse dowladda Itoobiya oo ah dowladda guuna islamarkaana ay adag tahay in xididada loo saaro. Waxaase haatan soo wajahay dowladda Itoobiya kala qaybsanaan aad u ballaaran iyo weliba dagaallo aan dameyn iyo weliba xasarad xoogan oo marnaba aan saldhiganin oo dalkaasi Itoobiya tan iyo markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xukun ka qabtay, ama laga soo bilaaboba markii ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi uu dhintay, in colaad iyo xasilooni darro siyaasadeed uu dalkaasi galay. Ilaa iyo haatan waa uu degi layahay. Wixii ka dambeeyey Meles Zenawi geeridiisii, waxaa Itoobiya ay noqotay guud ahaanba in mar mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan iyo mar lagu xasuuqo kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka waddankaasi Itoobiya, oo dowladdii ama dowladihii hore ee laga soo bilaabo Haile Mariam Desalegn in dhibaatooyin kala duwan dalkaasi Itoobiya ay ka dhaceen, oo kumanaan ka mid ah shacabka Oromada oo mudaharaadyo waaweyn dhigayay waqtigii Haile Mariam Desalegn ayaa lagu xasuuqay meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtayna, waxaa dhinac u booday oo guud ahaanba xukunka dalkaasi Itoobiya ka hor yimid iyo weliba maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kooxdii TPLF-ta oo iyagu ahaa kuwii majaraha usoo hayay dhowr iyo 30 sano waddankaasi Itoobiya. Dagaal adag oo faraha looga gubtay, dad fara badan oo lagu sheego inay gaadhayaan malaayiinna ay ku dhinteen, ayaa waqooyiga waddanka Itoobiya waxa uu ku dhex maray kooxdii TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Dagaalkaasi markii uu soo gabagaboobay oo labada dhinac ay heshiis gaadheen, waxaa dhinac u booday Axmaaradii oo Fano la baxday, islamarkaana iyagu haatan ah cidda dagaalka haatan socda uu dhex marayo guud ahaan dowladda Itoobiya, ayaana waxay sheegeen inay soo gabagabeyn doonaan kooxdaasi Fano. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya cid walba ay ka weyn tahay, islamarkaana ay soo gabagabeyn doonaan kooxda Fano ee la dagaalamaysa dowladda waddankaasi Itoobiya. Markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu hadalkaasi ku dhawaaqayay, waxaa kasoo wareegtay dhowr bilood, ilaa iyo haatanna kooxdii Fano waa laga adkaan layahay oo waxa ay ka dagaalamaysaa qeybo ka mid ah deegaanka Axmaarada.
Balse waxaa Itoobiya ay sheegtay islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeyey xiisad aad u xoogani ay ka dhex qaraxday Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya waxay dalbanaysaa in guud ahaanba ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya inay si degdeg uga baxaan. Ilaa iyo haatanna Eritrea kama aysan bixin gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkii dheeraa ee Itoobiya iyo Eritrea dhex mari jiray inuu mar kale dib u bilaaban karayo marka la eego xaaladdu sida ay tahay haatan. Kooxda Fano ayay Itoobiya waxay ku tuhmaysaa in xilligan ay gacansaar la leeyihiin dalkaasi Eritrea oo ka xanaaqsan heshiiskii dhex maray TPLF-ta iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Eritrea waxay dooneysay inaanay Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-ta aanay heshiinin oo mar kale TPLF-tu aanay dib ugu soo laabanin siyaasadda waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu ku sheegay kooxda TPLF-ta inay yihiin mas, islamarkaana mas aanay ciidina qaadan karin oo jeebka gashan karin, waa si isagu ku mataalay ama guud ahaanba uu ku sheegay. Waxa uu doonayey Isaias Afwerki in kooxdaasi TPLF-ta laga takhaluso, islamarkaana lasoo gebagabeeyo waayaha siyaasadeed ee kooxdaasi ee muddada dhowr iyo soddonka sano ah soconayay. Waxa uu maanka ku hayay in dagaalkii dheeraa ee dhex maray islamarkaana ay dadka faraha badan ku dhinteen oo lagu sheegay inuu ahaa dagaaladii ugu adkaa ee laba wadan dhex mara, waa Eritrea iyo dalkaasi Itoobiya. Waana sababtii uu ku qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya biladda nabadda kadib markii uu siyaasadda waddankaasi Itoobiya la wareegay oo uu ka bilaabayba, islamarkaana uu dadka isku baray heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo weliba waddanka Eritrea. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Guriceel waxa ay sheegayaan in dagaal aada u xoogani uu ka dhacay gudaha magaaladaasi Guriceel, islamarkaana ay dad ku dhinteen. Wararka ka imanaya magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen inta la xaqiijiyay, ilaa iyo afar kalena ay ku dhaawacmeen israsaasin la sheegay inay dhex martay ciidamada amniga iyo weliba kooxo budhcada. Iska horimaadkan ayaa ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda oo dhinaca waxa uu dhex maray kooxdan lagu tilmaamay dabley hubeysan, kadib markii ay ciidamada amnigu bilaabeen howlgal ay doonayeen inay ku sameeyaan hub ka dhigis ama guud ahaanba ay hub kaga dhigaan kooxahaasi hubeysan. Mid ka mid ah labada dhimasho ayaa la xaqiijiyey inuu yahay askari ka tirsan booliska, halka kan kalena uu yahay qof shacab ah, inkasta oo aan weli la shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Waxay wararku nagu soo gaadheen ama guud ahaanba ay sheegayaan in labadaasi qof ay halkaasi ku dhinteen, balse dadka qaar ayaa ka badinaya oo sheegaya ilaa iyo tiro afar qof ah inay ku dhinteen goobtaasi, dhaawacuna uu tobaneeye gaadhayo. Magaalada Guriceel ayaa ka mid ah maamulka Galmudug, waxaana berihii u dambeeyey ay ka mid ahayd magaalooyinka koreya ee Soomaaliya ku yaala, oo guud ahaanba maamulka Galmudug dagaalo aada u culus ayuu la galay kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay guud ahaan iska horimaadkaasi ama israsaaseyntaasi ayaa la gaadhsiiyey cisbitaalka Al-Shifa. Ciidamada amniga ayaa haatan wada howlgal ay ku baadigoobayaan raggaasi oo aan weli gacanta lagu soo dhigin, waxaana ay sheegeen ciidamada ammaanku inay weli baadigoobkaasi ku jiraan, saacadaha soo socdana howlgal lagu soo qabanaya raggaasi ay dowladdu abaabuleyso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.